Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka dhallinyarada, madaxda xisbiga, agaasimaha guud wasaaradda duulista, agaasimaha guud dhalinyarada ciyaaraha, dhalinyarada aadka u badan ee baaweynta Baadhamal ee Ciidagalaweyne iyo marti sharafta kale ee fadhida shirka, waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka dhalinyaro ahaan, shirka maanta caawa aan u fadhino aan isugu nimi waa kulanka dhiirigelinta dhalinyarada beesha Bahadhamal, maadaama beesha Bahadhamal si buuxda u taageertay xisbi weynaha Kulmiye ee talada waddanka haya, ee haddii la yidhaa u sharaxan madaxweynena ugu sharaxan yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Kadib markii beeshu ay muddo badan eegeysay siyaasadda waddanka, xisbiyada saddexda xisbi kolba kii dalka u faa'iidaa, maadaama ka Ciidagalaweyne ahaan beeshu ay ka tirsan tahay muddo dhowr iyo 20 sanana mucaarid ay ku ahayd xukuumadda kolba jirta waddanka ka talisa. Muddo ka bacdi markii siyaasiyiinta beesha, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada firfircoon ay isla eegeen balalkay masiirkooda ay ku biiri lahaayeen ama ay taageeri lahaayeen, waxay go'aansadeen sida shalay waa weydiinin in cod midaysan oo cudud leh oo ay hogaaminayaan saddexda caaqil dhaqameed ee saddexda reer oo ka kooban yahay Bahadhamal inay sheekh la sameeyaan ama ay wax la wadaagaan xisbweynaha Kulmiye, oo boqolkiiba la odhan karo in ka badan 80 codka waddanka lagu xisaabtamayo lixda gobol uu haystaa. Haddaba ka dhalinyar ahaan, Bahadhamal ahaan, marka Ciidagalaba laga yimaado, waxaanu jeclaysanay inaanu bal inaguna fikir ahaan dhiirigelino dhallinyaradeenna guud si codkeenu burtoole waxay noogu tago, sababtoo ah xukuumadda tiradaa leh ee waddanka ka jirta bariga, galbeed ee dhexaadba mas-uuliyiinta noogu jirta oo garanaysa marmalanaya waa guddoomiyaha bankiga dhexe iyo agaasimaha gudaha wasaaradda duulista. Haddii maanta aad tashataan oo cod midaysan la timaadaan oo codkiinu aanu weecweecan, dee kulle waa hubta baan malanaya birtore wax ka badan ku helaysaan. Ka dhalinyar ahaan, markaynu Bahadhamalnay, keliya hal qodob baan malaynaya inuu inoo furan yahay. Markaad nin haystaa tahay, dee kulley taageeri maysa nin bannaan taagan oo meel kala jooga, laakiin waxaad taageeraysaa waxaad haysato adigu si aad birtooda uga badsato wixii aad haysato. Anigu markaan iska hadlo Cabdiqaadir ahaan, anuu muddo badan dowladda u shaqaynay, lakiin haddana waxaan ku fikiraa mar walba bal dhallinyarada reerkaagu ama ardaagaagu ama Bahadhamal ahaanba inaad birtooda heshaan intaa haysataan in ka badan. Anna waxaan jeclaysta halkan soo istaagay inaan idin dareensiiyo waxaynu doonayno birtoole hadday doorashada noo dhacdo oo xisbigaa aynu taageernay ee Kulmiye Baak ama xisbiweynaha Kulmiye aynu cududeennaa midaysan ku garab istaagno uguna codayno inagoon meel kala marin, waxaan aaminsanaya inaan birtoole kuraas fara badan ka heli doono haddaa la idhaha. Adoon eegin baalasha ayaa kaa xiga, waxaad eegaysaa beel ahaan maxaa interest kugu jira. Sanad walba shaqaalaha shaqaaleysiiya waddanka, de shaqaalaha waddanka la shaqaaleysiya, agaasimaha guud markuu taga meel ama guddoomiyaha bank wuxuu soo helaa wax yar bay noqonaysaa. Laakiin markaad shan ama lix nin aad leedahay xukuumadda kugu jiraan, dee tiro badan baad ku xisaabtamaysood ka helaysaa. Hadday afar keenaan, dee shan nin hadday yihiin labadooda afar ay keenaan, dee waxaad ku dhufsanaysaa shan. Markaa dee markaad 10 hesho, waxaad heshay shaqaale fara badan. Marka xagga shaqaalo kale laga eegayo, kama soo qaad ardayda ka baxa sekandariyada birtoole jaamacad bay tegayaan. Haddii aan ardaygu kaleeno jaamacadda tago, dee mas-uulkiisu u tagaya, kulle u galangalansinaya. Waxaan idin soo jeedinayaa hal qodob. Markaynu aragnay ardaageenu go'aan ku qaatay, halkuu ku biiray, halkuu sheerka la galay oo la sameeyey taageerada cududa ah, idinkuna de kolley waxaad tihin dhallinyaradii xooggii waxunbaa codayaan malaynayaa. Marka la codaynayo xilliga doorashada, dumarkii dhalinyarada, ragga waaweyn kulle de siyaasaddu bay galaan iyagoo hogaamiyaan. Waxaa soo raaca haweenku waa dhalinyaro. Insha Allah waxaan isku ognaan malaynayaa saan rajaynayo halkay beeshu martay inaynu wada marno. Ha eegin labada qof imika xilli ku haya, waxaad eegtaa birtooda mustaqbalka aad gaarayso ee ka reer ahaan aad ka gaarsan keliya. Idinku dheereen maya hadalka.
Xisbiga Kulmiye ee kabeel ahaan aynu go'aan ku qaadanay inaynu taageero dhalinyaro oo aynu si buuxda ula shaqeyno, ula codeynay. Soo diyaar ma nihin? Kulley Soomaalida waxay ku maamaadaa: midho geed saaran, midho gunta ku jira looma daadsho. Ragga qaar baa ku odhanaya, "Aniga maxaynu ku haynaa meesha?" Laakiin de waan arkayna waxaynu ku hayno. Kulley de waan arkaysa baan malaynaya. Muddo badan baan baasha siyaasadda leydhaa eegayno, dhinac walba ka eegayna, annagoo la shaqaynayna haddaan dhallinyarada nahay, la shaqaynayna siyaasiyiinteeda iyo cuqaasheeda. Saddexda caaqilo golaa ku sawiran waxaan malaya saddexdaas baa reerka hogaamiyaan malaynaya. Talada waxay ku fiican tahay in la isku taageero, la isaamino, la isgarab galo, idud la muujiyo. Haddaad 50% meel kala mariso, 50% meel mariso, dee kulle anaa iskhasaari. Laakiin haddaad 95% shan waxba ma tarta kulley aad meel marisaan, waan malaynaya in kaamkaynu lahayna baadha mayna guuxaayo aynu dee tuulooyin fara badan ka samayn karno, aynu wax badan ka dhisi karno. Marka waxaan soo jeedinayaa kabeelweyn Bahadhamal ahaan inaynu talada xisbiga aynu qaadanay aynu labalaabno ka shaqayntiisa, taageeradiisa iyo garabgalistiisa. Wasalaamu calaykum.